Baadariyaashii kiyeesooyinka Kirishtanka ay diraayeen ee Latin America tegey, magaalada Peru, dalka Peru, bay wuxuu ka arkeen geedkii, way soo qaadeen, Yurub ay keeneen. Quinina waa taqaanin, soo ma? Quinina waa geedkii ugu horreeyey oo malaria lagu daaweeyo. 1600 baa la keenay, 640-kii baa la keenay, Yurub la keenay. Laakiin waxaa la hayaa ilaa 1600 inay isticmaali jireen dadka reer Peru, ay isticmaali jireen geedkaas, isku daaweyn jireen dhirtiisa. Laakiin bugaagta quinina waxaa lagu arkay 1677, waxaa lagu arkay farmakolojiyada Ingiriiska laga dhex arkay. Quinina farmakolojiyada Ingiriiska laga dhex arkay. Daawadii ugu horreysay wakhtigaasay bilaabatay, 1640. 100,000 oo sano inuu ka wan yahay. Bugaagta waxaa lagu helaa macallimiinta hore oo Griiga sida Aristotle oo kale waxay u yaqaaneen xumadii soo noqnoqonaysay, periodic fever baa loo yaqiin. Waxay soo noqotaa 2 beri kadib, waxay soo noqotaa 3 beri. Marka waxaa maalmaha lagu qiyaasi jiray triquartum, quadratum, waxaase la dhihi jiray mid intay soo noqoto. Waxaa loo yaqaanay qandhadii soo noqnoqonaysay. Griiggii saasay u yaqaaneen. Xilligii Romaanka waxaa loo bixiyey, bacdimaha Romaanka ay ciidamo badan lahaayeen, ciidamo badan oo Romaana ayaa dhammaaday, qandhay u dhammaadeen. Markaasaa loo bixiyey haddana Roman fever baa loo bixiyey. Iyadoo Roman fever ah waxay ku badneed waagaas dalalka Yurub iyo America oo biyo badan leh. Dadkan Talyaaniga ah baa waxay yidhaahdeen bahashan waxaa keentaa mosquito. Mosquitodaasna wuxuu ka dhashaa meelasha ay biyaha fadhiistaan, dhooqada iyo biyaha meelasha ay ku badan yihiin ayuu bahalkan dadka qaniina oo u keena ka keenaa. Haddii biyaha aysan socon, ay fadhiyaan meesha ay dhooqa tahay, maxay noqonaysaa? Dabeesha halkaa ka imaanaysa maxay noqonaysaa? Kelimadan malaria waa af Talyaani, macnaheedu waxa waaye bad air, hawo xun. Hawada xun Talyaaniga magacaasaa loogu bixiyey. Waxayna aaminsanaayeen Talyaaniga meesha dhooqada ah oo biyaha badan qaniin ka yimaada inuu xanuunkan keeno. Xilliga roobabka iyo dhooqada ay jirto oo meeshaas ay urka badan tahay ayaa xanuunkanna yimaadaa. Malaria waa mal air, waa bad air, magacaasaa la siiyey. 1880-kii nin la yidhaahdo Charles Louis Laveran oo dhakhtar Faransiis ah oo Constantine magaalo la yidhaahdo Algeria ka shaqaynayey baa dad xanuunsan ka qaaday dhiig. Dhiiggii buu baaray, red cellka wuxuu ka helay parasitoid, parasite, parasitoid, plasmodiumki buu ka helay. Waa 1880-kii. Waxaa la ogaaday xanuunkan in uu keeno qaniin mosquitoes, plasmodium, parasitology uu yahay. Waktigaasaa la ogaaday, waa 1888-dii. Dhakhtarka soo saaray Faransiis buu ahaa. Wuxuu ku qaatay bilad Nobel ah baa la siiyey 1897-dii. Arrintaas waxay furo u noqotay qaniin inuu xanuun keeni karo, furay noqotay. Dhakhtar kaloo Kuubana sanad kadib oo Carlos Fernini la yidhaahdo wuxuu soo saaray in yellow feverka isna uu ka yimi qaniin. Waxaa ku xigtay iyadana sanad kadib, waxaan u malaynayaa, dhakhtar kale ayaa wuxuu soo saaray, Ingiriis Scottish, wuxuu soo saaray filariasiska inuu isna qaniin ka yimi. Marka malaria waxay furtay parasitology albaabkay u furtay. Malaria u furtay parasitology albaabka. Filariasis waa taqaani, soo ma? Cagaha elephantiasis loo yaqaan, qaniin baa keenay. Haddaan malariada la heleen, lama heleen cudurradan. Marka malaria furay u noqotay parasitology, ay furay u noqotay. Waxaa dhacay marka waxaa la ogaaday qaniinkaas inuu qaniino shimpanzeega iyo shimbiraha qaarkood, shimbiraha qaarkood, shimbiraho dhan, shimbiraha qaarkood. Nin dhakhtarah Ronald Ross la yidhaahdo, Scottish ah oo Calcutta ka shaqaynayay, baa 14 sano kadib wuxuu sameeyey, wuxuu aruuriyey shimbiro uu infected ka dhigay. Shimbirihii buu haddana u keenay mosquitogii. Mosquitogii shimbirihii buu qaniinay, dhiiggii buu qaaday, wuu baaray, wuxuu ogaaday sickleku. Marka ogaaday sickleka malariada halkaasaa laga ogaaday.
Dhakhtarkaasaa soo saaray, Ronald Ross, 1897-dii meeshan ahaydaan u malaynaa. Isna waxaa lagu siiyey Premium Nobel, Nobel Prize buu ku qaatay. Cudurkan marka waa cudur qadiimi ah. Dalalkii Yurub iyo America waa iska tirtireen. Yurub iyo America waa iska tirtireen. Fara kulul wuxuu ku hayaa hadda Asia iyo Africa. 2015kii xanuunkaas wuxuu ku dhacay 294 milyan oo qof uu ku dhacay. 90% Africa ay ahaayeen, 90% Africa ay ahaayeen. Waa 294 milyan, 90% Africa ah. 2015 malaria waxaa u dhintay dad taqriiban gaarayo 700 ilaa 1 milyan u dhexeeyaa u dhintay. 90% Africa ay ahaayeen. Cudurkaas dilaaga ah ee adduunka faraha ku haya ee Yurub iyo America ay iska tirtireen, annaga Africa madaxuu naga saaran yahay. Idinkaa la idiin tababarayaa, idinkaa mas-uuliyiintii la rabay cudurkaa inaad la dagaalantaan. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa cudurkan dhibka badan leh duruusta macallimiintiina idin siiyaan inaad u qaadataan sida ay tahay, oo maskaxda aad gelisaan oo aad ku far adeegtaan. Aqoon la'aan waxba lama qaban karo. Aqoon la'aan qof wax qaban karaa ma jirto. Aqoonta malaria aad u leedihiin badiya. Ogaada, ma aha cudur lagu kala qaado, maxay ahayde, nadaafad iyo maaha. Waa mosquito, qaniin waay, cudur qaniin ah waay. Hadda adduunka aad iyo aad u horumaray, waad arkaysaa waxaa net la wado oo mataqaanaa wada daaweysan oo yani adduunka meelal badan waa Africa wuu dulaynayaa, laakiin adduunka meelal badan meel bay iska dhigeen bahalkaas. Marka waxaan aad idinkaga codsanayaa inaad ku dadaashaan duruusta la idin siinaayo, aad ku far adeegtaan, aadna gudbisaan ummadda, aad u gudbisaan oo aad u sheegtaan, una daaweysaan sida idinkugu habboon.